Sanadkaa maanta tiknolojiyada ninkii baran waayaa hadduu dego waa dad aakhiro.
Shirweynaha qaranka tiknolojiyadda Somaliland oo sanadkiisii afraad la qabanayo ayaa si rasmiya waxa uu maanta uga furmay magaalada Boroma ee xarunta gobolka Awdal, kaasi oo ka soo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, agaasimayaal guud, shirkadaha waaweyn ee isgaadhsiinta, madax ka socotay bangiyada dalka, shirkadaha ka shaqeeya arrimaha tiknolojiyadda, khuburo aqoon durugsan u leh tiknolojiyadda, jaamacadaha iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay shirkani. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey madax ka socotay shirkadaha isgaadhsiinta iyo kuwa bixiya adeegyada internetka, kuwaasi oo wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ku bogaadiyey doorka ay kaga jirto horumarinta tiknolojiyadda dalka.
Wasaaraddu waxay bogaadinaysaa mar kastana ay qayb ka noqonaysaa oo ay jeceshahay inay mar kasta soo dhoweyso shirkadaha isgaadhsiinta iyo shirkadaha tiknolojiyadda oo runtii muddadii 31-ka sane ee u dambeeyey horumar aada u baaxad leh ka gaadhay dhanka horumarka tiknolojiyadda. Shirku mar kasta wuxuu qayb ka noqdaa ama qayb weyn ka yeeshaa dhanka tiknolojiyadda, waxaana uu qayb weyn ka yahay dhanka dowladda, waayo mar kasta waxaanu tixgelinaa in bulshada ama dadku waxa ay noo soo jeediyaan inaanu qaadano. Shirku mar kasta waxa uu taargetka saaraa ama uu mar kasta xoogga saaraa rayada halkan laga soo jeediyo inuu ku daro qodobada wasaaradduna ay ku darto qorshe sanadeedadeeda ay qayb weyn kaga qaadanayso.
Shirkan faa'iidada uu yeelan karaa waa isla jaanqaadka, isku xidhnaanta, wada shaqaynta daneeyayaasha tiknolojiyadda ee dowlad leh, shirkada leh, hay'ado horumarineed iyo hay'ado waxbarasho leh, aqoon-yahanalo, daneeyayaal leh iyo xeeldheerayaasha tiknolojiyadda.
Waxaanu runtii ku faraxsannahay inaanu qayb ka qaadanno shirkan, kana soo qayb galno, keenno runtii talooyinka iyo fikrad soo jeedinta iyo wax ku darista shirkaba runtii aanu halkan maanta diyaar u nahay.
Waxaan rajeynayaa shirkan uu ka soo baxo standardskii iyo magaranaysaa siyaasaddii iyo horumarkii aynu u baahnay ee xagga security-ga iyo isla xisaabtanka.
GSL ka warramo, dee masiibadii dhulka inaga haysatay baynu xal u helnayo. Maanta Cali iyo Cumar toona iskuma qabsanayaan. Intaasoo problem oo kaleynu leenahay iyadana.
Rajeynayna inaan door weyn ka qaadan doono shirka muddaduu socdana. Waxaan rajayn doonaa si xamaas leh in runtii ka qaybgalayaashu ay aaraada iyo fikradaha iyo talooyinka ay runtii isu weydaarsan doonaan. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah inaan labadaa cishee soo socda wax badan aynu kala faa'iidaysan doono.
Ayaanka isgaadhsiineed ee Soomaalida wuxuu ka soo bilaabmay, sida ka muuqata calaamadayada, gees lo'aad iyo dab.
Guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, Doctor Maxamed Muuse, badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Timbaro, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Siciid Axmed Jibriil ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay furitaanka shirka qaran ee tiknolojiyadda.
Waxa weeye waa horumarkeenna, wasaaradduna way ku ammaanan tahay inay joogtayso qabsoomidda shirka.
Technologygu runtii marka loo eego Africa, haddaynaan wanka ahayn, kolley tuuga cidinaguma haystaan u malaynaya. Halka aynu marayno markaad eegto iyo halkay dadkaasu joogaan, iyagoo dowladaha aqoonsila ah, dee isuma dhowan, waynu ka tagnay.
Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa wasaaradda oo noqotay inay joogtayso oo conferencekii afraad maraysa, markii afraadna ka saartay magaalada Hargeysa ama caasimadda ka soo saartay.
Wuxuu yidhi nin doonin wadoon dabaasha aqoon hadduu dego waa dad aakhiro. Sanadkaa maanta tiknolojiyada ninkii baran waayaa hadduu dego waa dad aakhiro. Inigana mid baan inii sheegayaa, in yaroo naqad baan inii sheegayaa. Tiknolojiyada halkanaan soconna ha moodinay inay meel yar dhowdaa tahay. Hadal ubaan iminka wadnaayo, waxaa laynaga doonayaa materialkan inaan ku qaadno.
Sidoo kale wasiirka tiknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil oo si rasmiya shirkaasi u furay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinka laga leeyahay shirka heer qaran ee tiknolojiyadda Somaliland, kaasi oo 4-tii sane ee ugu dambeeyey laga qabanayay dalka. Shirkan qaran ee tiknolojiyadda Somaliland oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxaa maanta lagu falanqeeyey islamarkaasina lagu soo bandhigay doodo iyo bandhigyo khuseeya horumarinta tiknolojiyadda Ammaanka xogaha qaranka ee dhinaca internetka iyo faa'iidooyinka ay dalka u yeelan karaan adeegyada dowladda ee tiknolojiyadda casriga.
Shirarka noocani waa shirarka loogu talagalay in lagu hormariyo qeybaha kala duwan ee nolosha, technologygna uu ka mid yahay. Si gaara wuxuu shirkan sanadlihii uu awoodda u saaraya inaynu horumarino hal abuurka iyo ka faa'iidaysiga technologyga. Sanadkan halkudhega shirku waxa weeye in la helo cyber silent ama ah badbaado xog oo Somaliland yeelato, oo doodo fara badani ay ka mid yihiin ay ku jiraan. Tusaale ahaan, sidee mobilka loo adeegsanayo xagga lacagta ammaankiisa kor loogu qaadaa, ama mobile moneyga, mobilkan gacanta in lacagaha ku dirsanno ammaankiisa in la ilaaliyo. Waxyaabaha qaarkood baa jira, waynu arki doonaa. Waxaa kaloo iyadana ka mid a qodobada sidee dowladda iyo privateka oo isugu jira ganacsatada iyo akademiga iyo dhammaan ay uga wada shaqayn lahaayeen ama isaga kaashan lahaayeen in kor loo qaado xogta iyo ammaankeeda. Waxaa kaloo iyadana laga doodi doonaa qaab cilmiya kor u qaadidda wacyiga iyo in bulshada la gaadhsiiyo. Tusaale ahaan, qofka imika linki yar loo soo diraa muxuu ku garanaya inuu yahay mid saxa iyo mid aan saxayn? Waxaa kaloo iyadana ka mid ah waa maxay waxyaabaha saameynaya ama factorieska xogta iyo ammaankeeda maxaa keenaya, iyo qaybo kaloo fara badan.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10104# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.